Inagoo wada jira dhammaanteen waxaynu doonaynaa xal. Qof walba halkan yimid waxaan ogahay dhibaatada uu qof ahaan u qabo. Arrintan aad soo jeedteen, marka hore waxaa inoo guddoonaa inaynu nabad qaadano oynu nabad ka wada shaqeyno, wax walba nabad aynu ku dhamayno. Waxaa inoo guddoonaa wax walba inaynu nabadda ku horumarino, inagoo isu duuban oon kala sheegsanayn. Arrinta dhibaatada Sanaa ka jirta ee ciidankaasa, laba qodob baa soo dhigteen. Mid wuxuu ahaa nabad baan wadnaa, nabadda nala qabo, iyadoo waa guddoono, waa ka jawaabay. Ta ciidankaa timid, saamaxaad baa soo jeediseen. Saamaxaadda madaxweynaha inta uu awoodinaya waa taqaana, lama odhanin waa boqoroo wuxuu doono sharciga uu ka boodi karaa, halkaasuu mari karaa. Saamaxaaddu wadday samaysay sharciyana oo loo maro. Aniga oo wax waloo nabad lagu helayaba diyaar uho ogol, wax wal oo nabad lagu helayaba anoo idinkala mida, haddana marna qof baan ahay hebelow, adigu waxaa adag ka mas-uula qaba ah, waxna waa lagula leeyahay oo adigu ma qaadan kartid. Hawsha inta anigu iyo xilka aan haya, xilka madaxweynuhu uu ogol yahay een awooddeeda leeyahay, waa qaadanayaa oo waa fulinaya. Waxa igaga xidhan xeer qaranna waddadii lagu fili lahaa baynu wada doonayna oo anigu keligii aanan goyn karayn. Dhibaatada maanta ka jirta tirada ciidankaa saamax, ciidanku wuu kala qayb qaybsamaa. Ciidanku waxay leeyihiin sharciyo gaara oo ka duwan xeerka madaniga shicibka lagu qaado. Laba maxkamadood baynu leenahay, mid waxala waa ta ciidanka, midna waa ta madaniga ah. Xaalkeenna arrinta ku jirtaa waa arrin ciidan, xeer ciidan bay martaa. Ciidamadu kuwa kale way ka duwan yihiin, sharcigooduna wuxuu ilaaliyaa qarannimada. Ciidanku waa dad aynu isu geynay oo beela ka wada tirsan oo nin walba reerkiisa iyo isaguba sidaa adiguba a wadaan. Marka dembi dhaco, odaygii soo kacayo oo lagu soo qaylinayo oo leeyahay inankii haloo gargaaro, dembi uu gala hala dhaafo. Laakiin ciidamadu taa ma raacaan. Maalin walba waxaa maqashaa nin ciidana xerada ka maqnaa, maxkamad baa la saaray, dembi buu galay, maxkamad kuwa koweyn baa la saaray. Taasi waxay ku eg tahay ciidamadu inay adkaadaan, waayo haddii iminka qof gaari ka dhaco ama gaari jiiro, bilowkana waa la xidhaa, reeruhu way isu yimaadaanoo iyagu maxalka gaara, sudaanku u xidhnaadaa. Waxaa la waa intaa maalin walba ciidamada qaranka waa la dilaa. Cadowga ma aha. Waxaad maqlaysaa nin buliisaa ku dhintay rabshad, waxaad maqlaysaa nin ciidan nin xabad kaga fakatay. Odaygu ma soo dhex galo, cid looma doono, maxkamadda ciidamada la mariyaa, xataa ilaa dilkiisa waa waxa ciidamada loogu seeyey. Markaa sharci gaar ahay wixii anugu aan awooddeeda tahay iyo xukumad ahaan. Kow, ciidamada waxay u qabseen saraakiil iyo askar, waa kala kiis. Inamada halkaa jooga, sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dembi haysta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos, sharcigaa iyo ogol. Laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaamaha sare ee halkaa jooga maanta, waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo. Sharcigu wuxuu ogol yahay oo saamixi karaa marka dambiga intaa la eedda intaa la joogto, qofkii inuu xidhan yahay oo dembigii uu qaatay uu xabsi ku jiro.